In badan baa idiin sheegay, ninkan wuxuu leeyahay, Jiheeyo, ninkan hadduu ku qaban lahaa Axmed Madoobe waa ku shiidi lahaa. In badan baa idiin sheegay, dadkii Axmed Madoobe meesha saaraanka kow ahaa aniga, dadkii u olo oleynayaan ku jiraane, dadkan madaxda awac, dadkoo dhan u sheekee, qof kastaba wax ka dhaadhici, dadkii xoogga ku saaraan ku jiraan, isagoo goorilow eg wax abaaluu noo galay ma lahayn inuu laaya ma ogiye. Marka haddaanu tusaynaa waxa uu raadinayay. Mar horaa idiin sheegay oo dadkii meeshaan saara haddana ka dejinaya. Goortaan bilaabay may dhaweyn, dadkii meeshaan ku saaray waa joogaa, mayd baan wataad leedahay. Inta Kenyaan ee ku dhimatay meeshaan ma taqaanaa? Annaga runta u sheegaynaa. Day one aan la bilaabay meeshaan, ciidamadii Azania la dhahay tababarkoodii aan qayb ka qaatay ani, inaan soo ururiyo dhalinyaro oon hataa dad kale u diro, waryaa train gareysta, waddankan qabsada. Goortaan bilaabay may dhaweyn. Berigaas isaga wuxuu ku dhuumanayay Raas Kamboni. Meeshaan ani xaqiiqdeydaan hayaa, saan maanta ooga hor imaaday si ka daran ugu olo oleynaya Kismaayo. Dadkii waxaan ku jiray madaxweynaha maanta jooga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kula taliyay ee qeylina in airportka laga celiyo, waliba in la xiro. Dadkii keenan ahaa ee ku jiray in ninkan lasoo qabto la xiro ilaa uu ka aqoonsanayo Jubbaland inuu xirnaado. Ma xirayna, waan celinaynaa baa layidhi. Qofka qofkii abaal u galaa waa xumeeyaa. Ani imuu aqoonin, laakiin underground baan ku shaqaynayay, habeen iyo maalin kama seexanayn. Wicitaanka, xarbiga, dadaalka hoosaan ka wadi. Maanta dad 2024 uu kala imaada meel kale a annaga nagu kor caytamaya. Idinku sujuuca maxaa tihiin? Idinku reerkaas Cawliyahana waxba laidinkuma aamini karo. War dadkii meesha aqliga iyo maskaxda iyo keenay in meeshaan liberator laga dhigaan ku jirnay. Ani maba idaaya uu ku shiidaya aada leedahay. Dadkii time iyo lacag geliyuu dilay, dadkii meeshaan la soo qabtuu laayay. Ma been baan sheegaynaa? Annaga been ma sheegayna, my friend. Dadkii meeshaan la soo qabtuu ku lulaayay, my friend, oo yidhi ma imaan kartaan kuwa kalena, haddaa soo degtaan waa idin dilaya. Ay ilaa hadda warwareegayaan, maba tegi karaan meeshaas. Marka runta qofka caqliga leh waa qaataa, waa dhegeystaa. "Thank you very much," buu dhahaa. Annaga runta lay sheegaynaa. Annaga Axmed Madow ma caynayno. Markii horena afkeena iyo awoodeenaanu kusoo saarnay meeshaan. Haddana markaan aragnay inuu xaar ka kacay, waa inaan bedelno waaye. Aan insha Allah waa bedelaynaa, nin kaloo fiicanaan keenaynaa meeshan. Waxaan rabnaa waddan dimuqraadi inuu ahaado oo after 4 years kastaba doorasho la galo. Weliba waxaan rabnaa Jubbaland one vote one man inaan keenno oo line vote-ka intii line la galo qof kastaba uu ku ridayo sanduuqiisa. Inaanan reer Jubbaland qoryaha ay wataan aan ugu bedelnaan rabnaa cagacagaf iyo beeraha inay fashaan oy shaqaystaan oy irsaaqada si kale u raadiyaan oon hubka ka dhignaan rabnaa. This is our long term solution way, inaan qoryaha ururino, dadka beeraha ay fashaan, warshado keenno, qudaartan lasoo saari doono packaging ku samaysa, kalluunkaas packaging lagu sameeyo, dhulkan nimcada ku jirta lasoo saaro, gaaska iyo shidaalka meesha ku jira lasoo saaro, dadka aanu u dhisno dabaqyo dheerdheer oo qof kastaba apartment la siiyo, gaarigiisa parking uu u yaalo, 5 beri uu shaqeeyo, 2 maalin uu nasto. Aanu wadanka meel kastaba nal iyo biyo ka dhignaan rabnaa oo dadka iyo visa ku imaadaan Jubbaland. Ma rabno meel inay Kismaayo 4 mitir ahoo nin ay u xiran tahay oo ninkii imaado uftada xabadka gelinay. No, we don't want that kind of life. Nolosha noocaasa ma rabno, wadanka noocaasa ma rabno. Axmed Madoobe waqtigiisa waa qaatay. He have money, he have to go. 10 sano hadda ka hor aan ku bilaawno. My friend, move. My friend, go. We want another one. Madaxweyne daacadahoo dadkiisa si qumaatay ugu shaqeeyaan rabnaa oo wax kastaba dadka meesha jooga 4.5 ay ku qaybsadaan.
Maxaad ani muxuu ani igu shiidaya? Ma runtaan u sheegaya igu shiidaya? Ani ma runtaan u sheegay yaad igu nacaysaan aniga? Ma runtaan u sheegaya igu nacaya? No, asagoo maskaxdiisa ay ku jirin Jubbaland yaan annaga keenay Jubbaland, oona keenay forceka lagu qabanayay, oona dadaalkaas wadna, my friend. Dadkii meesha tegi jiray kulli ee reerka ah ayaan idinku dilin meesha. War ka carar, war ka carar. Kuwa anoo la hadlaya meesha lagu dilay. I know aqligiisa markuu isbedelay day one aan gartay ani. Raggii waardiyeynaya markuu ku bedelay rag reerkiisa ah, aan dhahay meeshaan waxaa ka soo socda, suu idiin aamin waaye. Helikabtaradii Kenya ilaalinaysa rag Soomaaliya wada ogaadeen ah. Maxaa keenay dadkii ogaadeenkaa meesha saaray inuu ka aamin baxo, dad isaga u leeyahay keensado? Runta qofka lagulama coloobo. Dad badan oo isaga ka daran baa jira oo igu nacay runta aan ninkan u sheegaya. Runtana waan sheegaya ani. Haddii laga xaq daran yahayna dadka waan ka qabanaya, hadduu xaq daran yahayna waan qabanaya, my friend. Runtana in igu nici kara ma leh. Ma caynayo ninkan, wuxuuna ahaynna kuma sheegin. Wixii aan sheegi jiray kulli waa soo baxeen. Anoo sheegayay soo baxayaan, bababababa, anoo sheegayay soo baxayaan. War ninkan ciidan buu idinku kor samaysanayaa, war ninkan tignikuu samaysanayaa, war ninkan hubkan cod kale cid kale uma samaysanayo, dadkii meesha saaray iyo dowladda Soomaaliya u samaysanaya, wixii meeshan ku qabsada kursigan buu u samaysanayaa. War ninkan haloo control, hubka u soo degi kara male. Ninkan askartan soo qulqulaysa Ethiopia ka imaanaysa hala joojiyo, dadka meesha u dhasheen hala askareeyo. All this advice-kan oo dhan aan bixinaya. No, waa Ogaadeen, Ogaadeenku waa dad Ogaadeen waaye, kablalax waaye, kuumada waaye, hu hu hi hi hi. Hadda waa la geli la'yahay, foodaa la gelin la'yahay. Runtaanu sheegaynaa whether you like it or not. Annaga weji kama raadinayno qofna, ummadda runtaanu u sheegayna. Runta haddaad nagu nacday aday kuu taalaa. Runtaanu sheegayna annaga intay nafta nagu jirto waanu dadaalaynaa, runtaanu sheegaynaa. Qof aan beenbeen ku ammaanayna ma leh, qof tuuga uma ceeb asturayno. Runtaan sheegaynaa, khaladkiisaanu u sheegaynaa. Waxaanu khaladaada waxaan ugu akrinayna, waxaan rabnaa inuu ishagaajiyo, inuu isa set up isku sameeyo, restart inuu isku sameeyo. Hadduuba kasii daraya isaga u taalla. Uu qofkii runta u sheegaba uu callaysanayo,